Shirkii labadii cisho lasoo dhaafay magaalada Galkacyo, xarunta gobolka Mudug, uga socday dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Shirkaasi gabagabadiisi waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi halkaasi ka akhriyay wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Shir madaxeed ay ku kulmeen dowladaha Puntland iyo Galmudug oo ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo 26-kii iyo 27-kii Juun 2020. Shirku wuxuu qayb ka ahaa xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlay qodobo si guud u taabanaya danaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwa labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland, sida iskaashiga amniga, nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, shirku wuxuu ugu hambaliyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanad guurada 60aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii Soomaaliya. Labo, madaxweynayaasha labada dowladood waxay ugu hambalyeynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabka iyo dowladda sanad guurada 43aad ee maalinta xorriyadda 27-ka Juun, waxayna dhammaan Ilaahay uga baryayaan in uu xuskan xuskiisa nabad iyo midnimo ku gaarsiiyo. Saddex, labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah. Afar, waxaa labada dowladood ay isku afkarteen inay iska kaashadaan amniga, xoojiyaanna dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha, sidoo kalena ka wada shaqeeyaan sidii deeqaha caalamiga ah loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed si isu dheelitiran. Shan, labada dowladeed waxay isla qaateen inay iska kaashadaan wada shaqaynta hay-adaha amniga, xoojinta ciidamada xasilinta iyo la dagaalanka argagixisada. Lix, shirku wuxuu isku raacay in hay-adaha iyo wasaaradaha labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan hirgelinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkan, gaar ahaan dhinacyada amniga, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Toddobo, shirka waxaa lagu go'aamiyey in la joogteeyo shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug si ay uga wada arrinsadaan danaha ka dhexeeya labada dowladood, sidoo kalena tala midaysan ka yeeshaan guud ahaan aragtiyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer federaal ee 2020 2021, kana wada shaqeeyaan geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa isna xoojiyey warmurtiyeedkaasi.
Wuxuu ku soo gabagaboobay guul iyo is-afgarad buuxa oo ku salaysan qodobada uu halkan ka akhriyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug. Ilaahay mahadiis weeye, iyadoo Galmudug iyo Puntland muddo dheer ay lahaayeen wada shaqayn dowladnimo, ay lahaayeen iskaashi bulsho, ay ka wada shaqaynayeen nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada, muddooyinkan dambe in maanta ay labada dowladood iyo madaxweynayaashii ay wada gaaraan heshiis ku salaysan sidii loo adkeyn lahaa nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, sidii looga wada shaqayn lahaa oo loo xejin lahaa iskaashiga dhanka amniga, sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo sidii aragti midaysan looga yeelan lahaa geedi socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo khaasatan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Ilaahay mahadiis weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkan labada beri halkan uga socday madaxda Puntland iyo Galmudug miraha ka dhashay inay wax badan u taraan labada dowladood, khaasatan bulshada ku nool gobolkan Mudug, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ay waxtar u noqoto haddii lahaydmo.
Intaasi kadib, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si rasmiya u beeray geedka nabadda magaalada Galkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.